Innaga wax kale nagama khaldana, innaga cadho rabaa inagu dhacday 40 sano weeye. Innaga marka goormay naga eg tahay? 2031-ka marka la gaadho, Soomaalidu dowladnimo haysa wixii ka dambeeya. Ciqaabta waxay ku eg tahay 2031-ka. Somalilandu waa xudunta Soomaali laga badbaadin doono haddii la yidhaahdo.
Laakiin jidkeedii miyay haysaa bay kula inaan hubsadaan rabaa.
Exactly.
Laakiin Ciro dhinac kale uu ka wareegay oo dhinac kaleuba kasoo istaago, wuxuu yidhi adiga intaad ila Israa'iil ah, intaad Etoobiya igala tashan lahayd, aniga toos ila dhil karay. Saasa Inaan hubsadaan rabay.
Ha. Ha, waa saxan tahay, waa saas. Muuse wuxuu fashiliyey wax Etoobiya qarinaysay. Etoobiya gudaha Awdal bay ku jirtay oo dad reer Awdal xidhi la lahayd.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo maanta aynu ku wareysanayno aqoon-yahan Muuse Xasan Cabdi oo saadaalino hore oo dhinaca siyaasadda ah oo uu bixiyey horay u rumoobeen waxyaabaha Geeska Afrika dhinaca siyaasadda iyo weliba arrimaha falanqeyntoodana aada u falanqeeya. Dhowr jeer oo hore meelo kale aada looga wareystay, balse maanta in uu kasoo guuray gobolka Illinois ee magaalada Chicago, sidoo kale Maine, uu usoo guuray Minneapolis iyo Minnesota, waanu soo dhaweyneynaa. Ugu horeyntii, aqoon-yahan Muuse, soo dhowow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay Maxamuud. Aan mahad dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanay martiqaadkiina. Mar labaad waan dhowahay, thank you.
Shukran. Geeska Afrika waxaa kusoo kordhay waxyaabo waaweyn iyo xaalada badanba. Waxaa ka mid ahaa aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland oo aad in badan waxyaabo badan oo ku saabsan aad horey uga faallootay, waa Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeskaba. Aan ugu horreyntii halkaasi ku bilaawna ee adigu sidee u aragtaa aqoonsigaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, waa qodob weyn ama aqoonsigaas wuxuu bedelay juqraafigii siyaasiga ahaa ee Geeska Afrika.
Gartay.
Anu waxaan dadka soo dhaweeyey, waxaan lagu soo dhaweeyey laba qodob baan u muhiimsan: qodob siyaasi ah iyo qodob amni ah.
Maxay kala yihiin?
Qodobka siyaasiga ahi, markaan rabno inaan falanqeyno Geeska Afrika, Geeska Afrika laba aragtiyood baa isku haysta. Aragtidii waxaa qabta Soomaalida Geeska Afrika qabta. Waa aragtidii ku dhisnaa Soomaali weyn. Inta badan dadku waxay isku khaldaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Soomaali weyn, waa la isku khaldaa. Marka waa aragtidii Soomaali weyn 60-kii ka hor bilaabantay, 1954 markii Hawd Reserve Area la bixiyey bay ka bilaabantay xagga waqooyiga Somaliland. Koonfurta waxay ka bilaabantay xilligii la aasaasay SYL. Dhinaca kalena waxaa jira arti kale oo miiska hoostiisa taala, inta badan Soomaalidu intellectualkood og yihiin, oo ah isfidinta Ethiopia, Great Ethiopia. Saad og tahay, markuu dhacay shirkii Paris Peace Conference 1946, Ingiriisku ku doonayay inuu Soomaalida oo dhan wada xukumo, ee ka diideen Maraykanka iyo Russia, iyagoo u eegaya mandaqada jugraafiga siyaasiga ee Baabalmandabka iyo Gacanka Cadmeeyo inaanu Ingiriisku gacanta ku hayn oo ay noqoto goob lagu loolamo. Ingiriisku Etoobiya wuxuu ku yidhi meeshan Somaliland rabay inay qabsato. Faransiiskuna Jabuuti wuxuu dabacsanaa inay meesha noqoto deged uu Etoobiya suuq uga dhigo oo heshiis ku yihiin. Marka qorshahaas waxa waa qorshe miska ah oo Etoobiya wax u qorshaysan mar kasta inay qabsato Soomaali oo dhan. Saas daraaddeed labadan fikradood maxay ku kala adkaadeen? Way kala adkaadeen. Mid baa maanta dhaawac ah oo fashilan, waa tii Soomaali weyn. Midna way socotaa gudaha Soomaaliya, Etoobiya baa ku sugan. Etoobiya weli hawsheed way socotaa. Marka labadan see u kala adkaadeen? Waxay labadan ku kala adkaadeen siyaasadda Bariga Dhexe ka jirta.
Etoobiya waxay xidhiir la samaysaa Israa'iil, Soomaalidu waxay xidhiir la samaysaa Carabta. Bariga Dhexna waa lagu kala adeeg yahay.
Marka waxaad leedahay kii weynaa ee Carabta laftirkooda ay heshiiskooda doonayeen bayba Somaliland truce ula subsatay.
Labada fikradood ee Carabta iyo Israa'iil bariga dhexe way ku kala adeeg yihiin. Marka Somaliland waxay toos ula xidhiidhay halkii Etoobiya joogtay, Etoobiya ugu gashay goobtii. Tan marka maxay keentay?
Waa Tel Aviv bay ugu gashay.
Tel Aviv ugu gashay.
Gartay.
Marka tan maxay keentay? Etoobiya inay iska jwalkadi diblomaasiyadeed khalkhaliso go'aankani, oo Turkigu yimaado, oo madaxweyne Israa'iil yimaado, oo Sacuudigu yimaado, oo iska jawalkii dhammaa Etoobiya u yaalay ee diblomaasiga ahaa dushush lagu furo.
Gartay.
Laba, waxay keentay in Etoobiya pressure dareento oo dowladaha bariga dhexe ka jira mid kasta uu leeyahay aqoonso iyo ha aqoonsan. Pressurekan wuxuu taabanaya Etoobiya amnigeeda. Dhinaca ay ka leexato ma dhinaca kale wuxuu garab siin doonaa dhinacyada ka soo jeeda nidaamka Abiy Axmed. Marka arrin laysku haystay muddo badan oo Soomaalidu ay garan weyday halka laga haysto baa Cirro go'aan ku qaatay. Waana qodobkii, waana waxa weye waa go'aankii siyaasi Soomaaliyeed qaadan lahaa halkuu joogaba, sababtoo ah bariga dhexe sida loogu kala adigay ba Geeska Afrika loogu kala adkaaday.
Gartay. Adoo raalliya, waxaa halkaasaan rabaa inaan kaa dhex galo. Etoobiya waa dad wadan weyn oo dad badan oo muslimiin ay ku nool yihiin, laakiin sida loo tixgeliyo waa wadan Christian ah oo aan muslim ahayn. Somaliland iyo mathalan Soomaali weyn oo dhan ba waa dad muslimiin ah. Lagama filayn inay wax u doontaan Israel marka la eego muslimiinta iyo Israel meesha ay kala fogaanta, meelaha ay kala joogaan. Adiguna waxaad leedahay Carabihii hoosaaba laga kor looga kacay oo saraa la aaday oo Israel baa la aaday. Dad Soomaali ana oo muslimiin ana oo podcastiga way ku daawanayaan oo dhinacaasay wax ka eegayaan, dhinaca diimihii iyo sida loo kala duwan yahay. See ku qancinaysaa dadka?
Horta qancinta dadku waa doodka dadka lama qanciyo, dadka waxbaa loo gudbiyaa. Waxay ka mid waxyaabaa waqtiga lagu lumin, laakiin waxa weeye qofka Soomaaliga ah muslimka ahi maanta intaan muslim kale laga fekerin, isaga horta in isaga laga fekeraa muhiim ah. Qodobka labaad aan usoo noqdo aan kuli waa qodob amni ah. Taaba shacabku fahmayaan.
Bal ku soco si aan uga dhex aragno, haddii kalena haddii kalena su-aasha laftigeeda kusoo noqon doona.
Israa'iil waa saxanta. Israa'iil waxaa u qorshaysan oo miiska u saaran inay isku xidho badda Cas iyo Mediterraneanka oo Suezka la kaga guuro oo la dhiso Ben Gurion Channel la dhiso. Wadankani ilaa markii la asaasay ilaa hadda qorshayaasha ay dejiyaan 80% way fuliyaan. Ma aha wadan waxa ay diyaariyaan aan hirgelin. Qorshaha ay diyaariyaan caqabad kasta ha kor timaado, laakiinse waa wadan laga bartay intuu jiray inay fuliyaan. Waxaa tusaale kuu filan in state dhistaan qorshuu ahaa la dejiyey, dowladda cusmeyn jirta, qorshaha la dhisay waana lagu guuleystay. Isfidinta bariga dhexe way socotaa iminka. Marka Mediterraneanka iyo badda cas baa la rabaa in la walaaleeyo, Suez Canalka laga baxo. Siyaaba marka Baabulmandabka iyo gacanka Cadmi waxay saameyn ku yeelanayaan kan channelkan cusub ay rabto inay samayso. Marka maxaa la rabaa? Yaa wakiil uga noqonaya? Ila meeshan waxaa jooga haddii Soomaalidii dowladdii against ku ahaa ay Baabulmandabka iyo Carabta ka fadhiyaan, mashruuca dhaqaalaha inta laku baxayo wuu ka fashilmaya. Albaabkii laga soo gelayay kanalkan waa inay gacanta ku hayso. Waata keentay Etoobiya hal mar inay soo inoo joogan ay tirahdo bad baan rabaa. Macnaha waxaa wax inaku cusub oo siyaasadda dunida ku cusub oo gobolka ku cusub, inta ra-iisul wasaare dal intuu soo kaco dhaho bad baan xoog ku qaadanaya ama xeelad ku qaadanaya. Ma isagay markaa ka timi mise waxa ahayd wax laga dambeeyo? Isaga markaa kama iman, sababta isagu gobolka saameyn kuma yeelan karo, wuxuu doona kama samayn karo, dad baa gobolka dalan ka wada leh.
Halkee ka timid?
Israa'iil, France, dowladaha hawshan wata. Marka maxaa la yiri? Ciro markaa wuxuu gaadhay, aduu is ma doonaysid maraakiibtaad badda cas maraya, halkan kaale, adigu ila xidhiidh, maxaa cid kale u soo maraysaa? Yaa la badbaadi markaa? Waxaa la badbaadi dhaqaale Soomaali leedahay. Hargeysa dhexdeeda Itoobiyaanka Soomaalida isku dili lahaayeen.
Dhinacaas aad ka istaagtay, waan ka xuma inaan kaa dhex galo. Dhinacaas aad ka istaagtay in badan dadka waxaa laga yaabaa inaysan ka taagnin. Waxaa leedahay markii uu Etoobiya la xiriirayey, ay isla xiriirayeen iyo Muuse, waxaa la rabay Etoobiya inay bad hesho, stillna Israel Ay sidaas ula xiriirto Etoobiya oo aan Somaliland lala xiriirin, inaan hubsadaan rabaa. Laakiin Ciro dhinac kale uu ka wareegay oo dhinac kaleuba kasoo istaago, wuxuu yidhi: "Adiga intaad ila Israa'iil ah, intaad Etoobiya igala tashan lahayd, aniga toos ila dhilgaray." Saasa Inaan hubsadaan rabay.
Ha. Ha, waa saxan tahay, waa saas.
Okay, gartay.
Muuse wuxuu fashilay wax Etoobiya qarinaysay. Etoobiya gudaha Awdal bay ku jirtay oo dad reer Awdal xidhiir la lahayd. Marka wuxuu banka keenay oo Carabta iyo dunida tusay in Etoobiya rabto waxaan. Xagga dadku ka isaan dhinac kale laga eegaya, macnaha maxaa qarsoonaa oo ahayd in la ogaano. Taaba marka waxay keentay baraarug dowladaha badda cas daneeya oo dhami inay Somaliland soo eegaan oo daneeyaan oo dhahaan: "Meeshan maxay tahay?"
Gartay. Su-aashii horeyn ku weydiiyey marka aan si kale u dhigo oo dhinac kale ka soo galo, arrinkan aad tiri waan taageersanahay anigu, culummadii Soomaalida ugu waaweyneyd, Sheekh mathalan Mustafa Xaj Ismaaciil, Sheekh Dirir, culummadii waaweyneyd way ka hor imaadeen, wayna ka soo horjeesteen arrintan. Adigu sidee garab u siin kartaa?
Waa saxan tahay. Iyaga waxaan odhan karnaa waa niman, waxaan ku sheegi karnaa kubraa musaqafiin, waa niman musaqafiin ah.
Culamo muthaqafiin wax bartay.
Ha, culamo Waa niman xogda musaqafiin, ma garatay?
Bartay, ha. Macnaha siyaasiyiin maha ka wadaa?
Waan soo wacdaa. Waa niman musaqafiin ah, Maxamuud. Afar ilaa la kala garto oo shacabku kala fahmaan, siyaasiga ma garanayaan, waana laysku khaldaa.
Xiin afartaas?
Ninka musaqafka ah, intelligenciga, interest manka iyo politicianka.
Kow. Labo. Saddex.
Afartuba masraxa dadku ku cayaarayaan bay ka dhex muuqdaan. Musaqafku wuxuu aaminsan waxa la sax iyo khalad buu aaminsan yahay. Caqligiis, aqoontiis waxay dhaxal siisaa jidkan waa jid khaldan, jidkan waa jid saxan. Laakiinse politicianku saas uma fekero. Politicianku khalad buu aqbalaa si u gaadho himilo kale. Politicianku dhammaantood wuxuu kaga duwan yahay waa ninka decisionka qaadan kara. Interest manku waxa waa nin state levelka taagan. Tusaale, madax baad noqotay, waxaad u baahantay nin company kuu keena, nin dowlad kuu keena, nin diblomaasiyin kuu keena. Ninba wuxuu u abaabulan yahay, gift u leeyahay rabbaani ah inuu la kulmo cid uu wax ka iibiyo. Marka waa interest man. Inta badan dowladaha marka deeqaha la siinayo kale, waxa lagu ninka noogu dar dowladdaada, haddaad rabtid 50 milyan, 40 milyan kusin, ninkaas noogu dar. Waa nin wax kala iibin karaa. Intelligencigu waa nin wuxuu leeyahay, wuxuu gaara level il burqanaysa oo kale weeye. Markasta wuxuu keenay fikrad, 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 fikrad. Marka siyaasku wuxuu quutaa oo ku raaxaystaa afkaarta ninkan ka imanaysa.
Intelligence.
Intelligencega kabacdi uu ku go'aan qaataa. Laakiin waxa laga yaabaa intelligence inaan calool adkayn. Tusaale kooban ku tusayaa, siiradda ku noqo. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulullah ah oo Ilaahay kalsooni ku qaba oo Ilaahay aaminsan, isagoo heshiis gelaya, waxaa lagu yidhi: "Rasuulullah ka baabi heshiiskaaga, Maxamed baa tahay adigu."
Sala Allah alaihi wasallam. Markaan kula dhilgaraynayno.
Markaa kula dhiirgelin heshiis buu gelaya, agreement buu gelayaa. Bas waxaa leeyahay rasuulku iimaankiisu Ilaahay uu si rumaysan yahay dee ma qiyaasi karno. Macnaha waxa waa levelka ugu saraysay. Isagoo kalsoonida noocaas Ilaah ku qaba baa layidhi: "Rasuulullah ka baabi." Ninka kulihi Ilaah ba ma rumaysna. Muxuu aqbalayaa? Cali bin Abi Taalib asxaabtii way gilgisheen. Waxay arkeen inay waxna khalad tahay. Khaladka way qaadi kari waayeen, sababta way rumaysan yihiin, wayna jecel yihiin, wayna ku kalsoon yihiin.
Dhinaca maslaxaddu ka fiiriya isagu.
Dhinaca maslaxadu ka fiiri.
Gartay.
Siyaasi always maslaxadu eega ee ma eego taas. Marka maxaa yihi taala culimmadu fikradda iyo arrinta ay gudbinayaan ma aha aragti siyaasi ah, waa aragti aqooneed, laakiin aragti siyaasi maaha. Laakiin go'aanka siyaasiga wuxuu keenaya oo sababi doonaa Soomaalida Geeska Afrika oo dhami inay badbaado. Soomaalida Geeska Afrika way jabtay, siyaasiyan bay jabtay. Marka go'aankanba wuxuu dhaxalsiin doonaa inay badbaado haddii la herado.
Gartay. Badanaaba culummadu waxyaabaha ay diidaan waxaa ka mid ah kala qaybinta, in diinta iyo culummada laftirkooda siyaasiyiinta laga saaro oo la dhaho dhinac sidii siyaasigii wax umaba arkaanba. Waxyaabaha ay diidaan bay kamid taho. Waxay ku leeyihiin diintii iyo siyaasaddii ha kala saarinba, in la kala saaro ma ahaba. Waana tan aad soo qaadatay Nebi Maxamed marka uu la dhilgaraynayay Asoo nebigii ah buu haddana siyaasiga dantiisa iyo maslaxada dadkiisa eegaya oo arkayay. Sidaas daraaddeed dadka markaad dhegeysato culummada ka mid ah laftirkooda way kala duwan yihiin. In badan oo ka mid ah siyaasadda inay wax ka fahansan yihiin baa kaaga dhex muuqanayso muxaadarooyinkooda dhexdooda. Sheekh Mustafa oo kale ma waxaa leedahay waa muthaqaf, siyaasadda waxba kama yaqaan?
Hebel anigu odhan maayo oo dee hadal nin weyn maaha hebel. Allah baraka Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh dhammaantoodba. Inaad aqoon taqaanid iyo inaad siyaasad fahansanta macnaheedu maaha inaad siyaasi tahay. Waad fahansanaan kartaa. Intelligence aan kuu sheegay waa niman xafiiska madaxweynaha jooga.
Xaaladda markaa socotay og yihiin.
Way og yihiin. Wuxuu ninkan intelligence ahi wuxuu ka hadlayaa arrimo siyaasi ah, laakiinse haddana siyaasi ma aha. Marka inaad siyaasi waa ka duwan yahay tan waana taan kule. Shacabka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay fahmaan siyaasiga. Siyaasigu waa nin ka duwan waxaynu ka hadlayno.
Gartay. Hadalkaaga waxaa ku jiray in aqoonsiga uu faa'iido leeyahay oo uu ku jiro matalan faa'iidooyin Geeska Afrika uu leeyahay. Miyaad aaminsan tahay in Soomaalidu ay mustaqbalka siyaasadeed mathalan leedahay oo si adigu dhankaaga dhanka aad ka istaagan tahay loo eego, loo arko? What do you think?
Macnaha waxaa tiri mustaqbal siyaasi ah.
Mustaqbal siyaasi ah Soomaalida ma leeyihin sidoodaba?
Intaanaynu odhan haa iyo maya, su-aal baa halka ka dhalanaysa ah: maxaa Soomaalida ku dhacay? Markaynu garan waxa Soomaalida ku dhacay, waxaynu garan karnaa mustaqbal siyaasi ma leeyihiin mise jiinka cunsurka Soomaaligu waa cunsur guul daraystay oo jabay oo aan lahayn soo noqosho. Markaynu garanno waxa ku dhacay, Si aynu taa u fahanno, waa masalo diini ah masaladani, sababtoo ah mustaqbal siyaasi ah marka laga hadlayo xag diimeed baan ka eegaynaa.
Gartay.
Qur-aanka aayad baa ku tala, waxay leedahay mataqaanaa: "Wamaa min daabati fi lardi wala daayir yadiiru bijinaaxiyati ilaa umam amsaalukum maa faradna fi lkitaab min shay." Maadaama Qur-aanku sheegay tusaalayaal umam, su-aal baa u baahan jawaab: inagu ummadee baynu shabahnaa? Umamka Qur-aanku ka sheekeeyey ma jirta ummad aynu shabahno oo u eegnahay? Waxaynu ku dhacay ama xaaladda u noolnahay cid u nooleed ma jirta? Ila Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Marka inagu ma ka mid nahay?
Gartay.
Inagu waxaynu ku dhacay tii hii reer Bani Israa'iil ku dhacay ee 40-ka sano ahaa. Soomaaliya waad og tahay, waxaa isku yimi nin cad iyo nin madow ilaa 91-kii. In dowlad la dhisaa la doonayay, way dhismi laa tahay. Afrika intaas oo dalba burbura dib u kamal uga dhismaan. Inaga maxaa ka khaldan? Inaga waxa kale nagama khaldana. Inaga cadho rabaa inagu dhacday 40 sano weeye. Inaga marka goormay naga eg tahay? 2031-ka marka la gaadho, Soomaalidu dowladnimo helaysa wixii ka dambeeya, sababtoo ciqaabta waxay ku eg tahay 2031-ka. Inta ka horeysa waxaa soconaysa natural justice. Wixii qabailka Soomaalidu ay kala galeen ba loo sii kala jarayaa intaan nasrigu soo degin. Cidna lama tegeyso khalad inta habeen lasoo abaabul cid lagu dulmiyey, cidna lama tegeyso. Waxa laga suurtagal in colaad dhacaan, in waxay dhacaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo macquul ah inay masraxa ka baxaan siyaasiyiinta Soomaalida Geeska Afrika ku nool oo dhami oo ay yimaadaan dad cusub. Soomaalidu marka maxay leedahay? Waa boqorka Afrikaanka, waana hogaamiyaha Geeska Afrika. Waa Soomaalidu iyaga Geeska Afrika badbaadinaya, Afrikaankan iyaga boqor u noqonaya, role model u noqon doono, ay ku dayan doonaan. Halka marka loo soo doonto dhaqaalaha, aqoonta, falsafadda, xalinta khilaafaadka bay Soomaalidu noqon doonta haddii Ilahay lahdo. Marka Soomaalidu waxay leedahay mustaqbal aanan lahayn Afrikaanka kale oo top ah oo sareeya haddii Ilahay lahdo.
Gartay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in daawanaya inay isweydiiyaan: siyaasigu ma markaas midka kursiga ku fadhiyo, jagada hayo oo xaaladda socota oo keliyaha, mase siyaasiyiin waxaa jiri karta xaaladana la socdo, kana warqabo dadka iyo mustaqbalkooda iyo waxaasna ka talinayo, oon dana markaas lahayn? Because sometimes it's conflict of interest. Midka markaas meesha saaran asaga inay wax u hagaagaan inuu doonaya laga yaabaayo, sidii dadka danta ugu jirtay asaga dantiisa waxa ku jirta uu eegaya doorashooyin marku soo socdaan. Soo ma jira siyaasi ka baxsan kan hadda xafiiska fadhiyo, dadkiisana ka mid ah, tala ahaana laga yaabo inuu uga fiicnaan karo mustaqbalka iyo maalan marka la eegayo danaha dadka markaas iyo diintoodaba?
Siyaasadda sida waxa la dhahaa waa timing.
Gartay.
Qisada Muusa waxaa laga bartaa politicska. Qiskan qoranka qiso waxbaa laga bartaa. Wixii politics ah qisada Muusa laga bartaa. Nabi Muuse kelmadihii Ilaahay kula hadlay bilowga u horeeya waxay ku jirta aayadan. Waxay leedahay: ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujsaa kullu nafsin bima tascaa. Nidaam siyaasiya oo dhisan baa Muuse loo dirayaa. Waxaa leeyahay adiga iyo ninka dalka haysta labadiina annagaa idin abuurnay, laakiinse tartan baad gelaysaan. Tartanka aad gashaan kiina guulaysta la abaalmarinaya. Nafta kasta macna waxay u orodo baa lagu abaalmarinaya. Muuse ood waxaad ka bilowdaa si gravityga saacad u kaco, waquulu qowlan layina, isaguna ha diido. Isaguna waxaa bilaabaya hoos u dhici. Adigana maxaa ku bilaabanaya?
Sarrayn iyo korkac.
Sarrayntii. Waa maxay marka? Ina saacata aati, politics is timing. Siyaasku wuxuu yaqaanaa timeku yaqaanaa. Waxaa jira kumanaan kun oo Soomaali oo deegaan kasta oo Soomaaliya jooga oo maab sita oo dhacdooyinka dhacay Soomaalida la socda oo waqti sugaya. Hadda ma maqashay addunya sijnu muumin? Addunya waxaa la dhahaa ta hore, maaha sidan dadku dhigeen. Addunya waxay dhacdo kasta waxay leedahay bilow iyo dhamaad. Bilowga hore addunya ta horeysa
Waa xabsi muumin.
Waa xabsi qofka mabda xambaarsan. Muumin waxa mabda buu xambaarsan yahay kelmaddu. Waa mabda. Marka mabda la qaado waxaa ku salayka Ilaahay rasuulkiisa, laakiinse waa mabda ama state aamin ama qoomiyad aamin, waxaa doonta adigu aamin, macnaha qof mabda xambaarsan. Marka waxaa la bilowga hore waxbaa waa bilow, marka waa laga xanibaa inta uu korayo ee dhacdooyinka dhan soo dhammaystirmayaan ee cashar ahaan isagu u korayo oo dadku u diyaar garoobayaan mabdi inuu hirgalo. Laakiinse mabda'ana ma dhici karto inuu bilowgaba guulaysto.
Struggle buu u baahan yahay.
Struggle buu baahan yahay. Marka way xaniban yihiin, xabsiyay ku jiraan dadkii mabda'a ummadnimada xambaarsanaa ee Soomaaliyeed. Waa dad aan loo ogolayn, way ka fadhiyaan, laakiinse way daawanayaan.
Gartay. Maadaama geeska aynu barnaamijka ku eegayno, si kooban haddaan u eegno mathalan Ethiopia maxay ku sugan tahay hadda xaaladeeda?
Ethiopia saddex institution ku dhisnayd dhismaheeda dowladnimo.
Kow.
Institutionka wuxuu luqadda Amxaariga. Expansion of Ethiopia marka dhacay, dadka waxaa lagu qasbay inay luqadda Amxaariga ku hadlaan, waxaana loogu qasbay in lagu wacyigeliyo, wax ku bartaan, maskaxdooda lagu bedelo, lagu hago. Luqaddu waa halka, waa communicationku, waa halka wax dadka laga saydareeyo.
Gartay.
Nidaamkii federaalka Ethiopia ka dhacay luqadaas saameyn ku yeeshay, heer la soo gaadhay in kitaabkii Orthodoxka lagu dhaho oo af Oromian ku qoranaynaa, waan ku guurayna af Amxaariga. Taa dhaawac baa soo gaadhay. Institutionka labaad ee ay ku dhisneed waxay ahayd waxay ku dhisneyd sirdoonka, gaashaandhigga iyo arrimaha dibaddu. Iyana waxay ahaayeen isku institution.
Hal category bay ku jireen macnaha.
Hal meel bay ku wada jireen. Tigreegu markii uu meesha iminka mucaaradiyey, qalabkii sirdoonka bay qaateen, khalkhal bay ku sabuureen ciidamadii gaashaandhiguna. Cidda iminka isdilaysay dalka Etoobiya dhexdiisa isku dilaysay waa ciidamadii Etoobiya loo soo tababaray ee loo soo diyaariyay inay Etoobiya difaacaan ee aqoon ahaan ka soo baxay akademiyada dunida uga sareeya. Iminka waxa qulool sii nool arrimihii dibadda oo aan haysan cid quudisa, sababta gaashaandhiga iyo sirdoonka waxay quudiyaan saddexda institution dunida way wada quudiyaan. Marka taa arrimaha dibadda ay ku wadaan khibrad baa jirta. Waxaana kugu filan MOU-ga markii Somaliland saxeexday, Ethiopia waa handalgarayn kara weyday. Haddii laakiinse ay dhisnaan lahayd, waa handalgarayn kara lahayd. Sababta go'aan markaad qaadanaysa siyaasi ah waa inaad taqaan maxaa ka dhalan kara iyo saameynaya, maxaa ka iman doona. Maxaa ka maqnaa markaa ciddii quudinaysay. Markaa taas dhaawac ka soo gaaray. Ta ugu dambeysa ay ku dhisan waxay waa kaniisadda Orthodoxka baa dadka laga wacyigelin jiray, wadaadadii aaminsanaayeen. Ethiopia waxaa ku fiday Muslimka iyo madhabta Protestantka baa ku fiday, saameyn bay ku yeelashay. Dadkiiba markaa qaybsamay. Protestantkina wuu korayaa, wuu fidayaa, Muslimkiina wuu korayaa, wuu fidayaa. Taas marka maxay keentay? In kiniisaddii saameynteedii hoos u dhacdo. Marka Ethiopia Dalna waxaa la eega muxuu ku dhisan yahay baa la baadhaa. Marka Etoobiya saddex generation ku dhisnayd xaaladda bay ku sugan yihiin. Marka waa la qiyaasi karaa waa xaaladii dhabta ah.
Gartay, laakiin sida muuqato waxaad aragtaa ood darosaysaa in Soomaalidu ay degi doonto, sax? Sidaas daraaddeed Soomaalida ayagooba laba gobol ku heshiin la, sidee haddana u aragtaa oo u qiyaasaysaa inay degi doonaan? Maxaa kuu muuqdo adiga dhinacay ka taaganta?
Sideedaba waxaa la dhaho qadyaduhu way dhicisoobaan, laakiinse ma dhintaan. Way duugoobaan, laakiinse qalbiyada ummadda kama tirtirmaan. Shayga asalkiisa siyaasadda rabta inaad falanqaysa asalkeeda la raadiyaa. Tusaale, qisadan la dhaho Asxaabulkaafiga, Asxaabulkaaf qadiyad bay xambaarsanaayeen, mabda bay xambaarsanaayeen. 300 oo sano kadib ba qadiyadda hirgashay. Qadiyadu marka ma dhintaan.
Way seexan karaan laakiin.
Way seexan karaan, way isguroobi karaan. Laba arrin baa markaa keenaysaa in Soomaalidu isku timaado. Laba qodob baa u sabab noqon karta. Qodobka koowaad horta waa dad markii la dowladnimada Soomaalidu helaysay qadiyad Soomaalinimo bay raadinaysay. Sunnaha Ilahina waxaa ka mid ah addoonku wuxuu doonu siiyaa. Litujsaa kullu nafsin bimaa tascaa waa ballan. Laakiinse xilliga lama sheegayo macnaha. Laakiinse waa ballan. Qodobkaas waxa weeye Soomaalidu way isku imanaysaa. Waa ta koobaad. Qadiyadaas Soomaalida siyaasadda waxay u saysaa qadiyadaas. Qodobka labaad, Soomaalidu khayraad bay leedahay kala duwan. Dowladaha iminka ku hurdamaya ma ogolaanayaan in North Korea, South Korea Soomaalidu noqdaan. Kililka Shanaad shidaalkiisa, Soomaaliya shidaalkeeda waxaa la rabaa in laga dhoofiyo Somaliland. Somaliland waa xudunta Soomaaliya laga badbaadin doono haddii la yiraahdo. Intellectualka Soomaalidu waynu fahmaa. Waa in halka badbaadadeeda laga wada shaqeeyaa. Waa xudunta laga badbaadin doono Soomaalida haddii la yiraahdo. Waa halka laisku iman doono.
Laakiin jidkeedii miyay haysaa bay kula tahay?
Muhiimaddu jidkeedi ma haysa. Muhiimaddu ma aha jidkaabiyaan weli laslaba galanba. Waxa weeye hal qodob baan rabnaa inaan fahno. Anu waxaan ka duulay waa taariikh. Dowlad Soomaaliyeed inta Xamar ka dhalatay Soomaali may saamayn taariikhda macnaha. Laakiinse Hargeysa dowlad baa ka dhalatay. Dowladdaabaa Jamhuuriyadda Soomaaliya in listo u sababahayd. Xorriyadda in Jabuuti Itoobiya aanay qaadan u sababahayd. Heshiiskii Caruus Agreement u sababahayd ee Soomaalida Kenya maanta ku raaxaysanaya, dhaqaalaha ka samaystay, carruurteed ku aaminay. Heshiiskan bay ku degan yihiin. Okay, halka qura ee lagu guuldaraysto waa Soomaali Galbeed. Wixii markaa la waayey dad ba u ordiyey, soo maaha? Abaalmarintu ma baaqato. Isla aayad baa sheegaysa ina saacata aatin akaadu ukhfiiha litujsa bima litujsa kullu nafsin Okay, marka maxay sheegaysaa?
kullu nafsin bima tascaa.
Marka wixii markaa loo ordiyey bay dib u heliyaan. Hadda waxaa soo bixi doona waqtiyada dhow haddii la yidhaahdo in dib loo furo faylkii Hawd Reserve Area oo la maqlo. Meendhodu Abiy Axmed ma lahaa badan dhul naga wareejista haddii deer loo yahay ra-iisul wasaaruhu iskama laha. Faylskan dalal baa hayaa, xog buu hayaa, dib baa loo furayaa. Kililku saddex buu u kala kici doonaa haddii la yidhaahdo: Hawd Reserve Area, Ogaadeenya iyo qayb kale. Qaybta kale laga yaaba in Oromadu gacanta in laga dhigto, laakiinse labadan qaybood waxa weeye qayb Hawd Reserve Area soo noqonaysa. Marka Hawd Reserve Area soo noqoto haddii Ilaahay idhaahdo ee Gaashaami Hargeysa laga xukumo, ba aragtidu isbedeli doontaa. Oo la raadin doona article haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Gartay. Haddaba aqoonyahan Muuse, Soomaalidu meelo kala badan oo kala duwan bay joogaan. Haddana waxaa ugu badan kuwa dabcan laga yaabo inay barnaamijkeena daawanayaan kuwa Maraykanka joogaba. Ugu dambeyntii, kuwa Maraykan joogo maxaad kula talin lahayd?
Yahow, Soomaalida Maraykanka waxaan kula talin lahaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka waxa weeye dalkani wuxuu qayb ka yahay badbaadada Soomaalida. Waxa dalka dhaqaale lagu dhisay, waxa dad la quudiyo, abaaraha dhacay dad baa dee la caawiyaa, qayb buu ka yahay. Dadkan Soomaalida wuxuu siiyey fursad buu siiyey inay systemka dalkan ay raacaan oo ay ka fogaadaan wixii xadgudub ah. Si ummad ahaan noqdo ummad la aamini karo. Qodobkaas horta baan odhan lahaa.
Qodobka labaad waxaan odhan lahaa, umumka mashaakilku kama dhammaadaan. Mushkiladaha Maraykan dhexdiisa nagu haysta, weliba gobolkan, waxaa ka mid ah caruurteenu isdilaysa. Inaan loo qaadan arrin sahal caruurtii baa isdishay, laakiinse cilmi baadhis laga sameeyo oo si hagar la'aana loo baxo oo waqti runa la geliyo oo mushkiladda carruurta haysata inaan laga fadhiisan, ama sida lala kaashado, ama bulshadu dadkeeda intellectualka ahi waqti ha hureen, ama cilmi baadhisi hala sameeyo, in mushkiladdaas si runa loo wajaho oo aan la fudaysan baan kula talin lahaa arsidayda.
Gartay, shukran, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyay waraysi aan isugu imaanay. Marka si deganoo isfahan lehoo fariimaha ay gudbayaan ayaynu u sameynaynay dabcan, laakiinse kuwa dambe ayaynu si fiican isku waajihi doonaa hadduu Eebbe idmo.
Haddii Eebbe Waad mahadsantahay.
Shukran. Daawadayaal, barnaamijkan aanu ku eegeynay Geeska Afrika, aqoonsigii Somaliland, dhinaca aqoon-yahan Muuse uu ka taagan yahay iyo dad kaloo badanba ayaanu kusoo gebagabaynaynaa intaas. Inta mar kale barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmaynana, waa ano Maxamuud Uledeena, saaxiibkii Muuse Xasan Cabdi iyo sidoo kale Mahad oo idinkaga tegaynay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.